Maya, warkan wuu cad, intaa maqanaya lee tashtaan. Wallaahi maanta asina waa salaam, salaamta waa iga diiday. Adigna ergaan shaaha ii diidanta. Guriga ma ku wada jooga, magaaladeeda kusoo qaylaan. Bes ma isku dhowri karnaa? Haa iyo maya?
Maya.
Waxba ha ii dhihin ani gabadheeda way dartaada u baxay. Gabadhaada ninay ku maqan tahay, waa kasaa.
Waa adag Waa adag daran.
Waa qaan gaartay, ninay ku maqan tahay.
Soo qabeys, ma qabeys, soo qabeys.
Adaan qabeys.
Soo qabeys. Ana gabarteyda hataa wicil in keenta xataa duuda u leeyahay. Ma qabeeste.
Salaam calaykum. Waa ku dareemaya, waa dheregtay, waqtigaa ka baxday. Waa ku salaama.
Intaan ka bacdi xad dhaaf waay. 1 sano iyo 9 bilood isla soconaa. Intaas ilmahaygan kuu cabiidinaa. Intaan ka bacdi adkaysa dhan waa iga dhammaaday, ma fahanta? Hal cunugoo lagugu sabran meeshan kuma joogo. Abtiyow, saan aan ku socoto wax ka bedel, ilmahayga dambo kuuma cabiidinaa.
Hal mar maa laba mar hal cunug lagugu sabro meesha ma joogo.
Haa, hon waay.
Maye, haddii da'di oo waxa ku dhaleen waa dhaafna, run maartahay marka aniga.
Adiga hataa dhaafta, adiga hataa dhaafta, aniga ma dhaafin.
Nin ma dhaafo, dumarkaa dhaafaba. Walaali, war maraba shaa ii kari qaadkaa.
Shaax lacaga lagu kari keenso lagu karinayo.
Maya, warkan wuu cad, intaa maqanaya lee tashtaan. Wallaahi maanta asina waa salaam, salaamta waa iga diiday. Adigna ergaan shaaha ii diidanta. Guriga ma ku wada jooga, magaaladeeda kusoo qaylaan. Laakiin saan wax ku bedel. Anaa ku dhaha wallahi saan Aniga?
Adaa wax ka bedelaysid. Oo 90 ilmahayga ku Adigaa wax ka bedelaysid.
Nothing, maya, waa laba kalma intaa kasoo baxee Ilmihii cunug lagu sawir maaysa kaamkii wax lagu dhalaa waa la dhaafe.
Adaa wax ka bedelaysid. Ilmahayga hadda ka bacdi kusoo labaysid.
Salaam calaykum, wax lagu daraa weese labo mid saddex weese ma isku dhowri karnaa?
Ilmahayga
Haa iyo maya?
Maya.
Anaa go'aan gaara.
Socay.
Adoo soo waxtama ooynaan anaa ku tusinaa waa ku Sal iyo baara.
Aniga? Aniga hataan ku soo
Saacado ku kasa war adiga saa ku kasa, aniga ku kasa.
Fiiri, aniga hataa adigu Ana hataa adigu soo wacdo qaabkaa leedahan leeyahay, orod.
Sal iyo baara ku dheh. Sal iyo baara ku aqaan, aniga isku kasa, saacado ku kasa, aniga isku kasa.
Orod qof yaa waa xaarka isku soo dhaq, Soo qabayso, soo qabayso.
Danaysa waa waalinta aniga war bar.
Maalin walbaan ilmahayga lugta madax makaaga saaraayay. Intaan ka bacdi xishoodkii aa mooday gabartayda oo 20 jir oo qaangaar ah irida igaga maqan waryaha. Markaas aniga aan waxaarta ilaadaa bagayga iyo beerkayga badbadoy. Intaan ka bacdi dulqaadka iga dhammaaday oo Liibaan intan oo leeyahay walaalahayga. Intaan ka bacdi ilmahaygaan u xartaafanayaaye, fadliga Ilaagu nabadgeli, islaan xalaal hataa tahay.
Waxba ha ii dhihin ani gabadheeda way dartaada u baxay. Gabadhaada ninay ku maqan tahay, waa kasaa.
Waa adag Waa adag daran.
Waa qaan gaartay, ninay ku maqan tahay.
Soo qabeys, ma qabeys, soo qabeys.
Adaan qabeys.
Soo qabeys. Ana gabarteyda hataa wicil in keenta xataa duuda u leeyahay.
Salaam Waa ku dareemaya, waa dheregtay, waqtigaa ka baxday.
Ma qabeeste.
Waa ku salaama walaale.
Qabeysaan ku dhahay. Ana gabarteeda afka ma kulaba kartidi. 20 jiraa ka dambeeya, ma ogido? Qaraaraa ku hay qaraar. Intaan ka bacdi sabarko iga dhammaataan ku dhahay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Hooy.
Ooy.
Ani sahri maanta u dhaqantay.
Ay.
Marka hore dulmiga ugu shacabtumi jirta adeer, waa fahan soomaan?
Xishoodkii qofkaane,
Laakiin hadda runta u sheegtay, bini aadamka runta way dhigtaa. Wax walba adeerkiisa xishooda.
Anoo Ilaahay wax walba waxaa iiga daranbo. Anoo Ilaahay waa ku kasaa, muxuu igu kasaa? War ana aabiina inta ilmahayga ka soo xataan aan gooni u soo baxay oo dadkiina i raadinaya. Markaasoo aniga nin xuno oo meelaha ka qabsada
Maraa damcay inaa soo baxo asiga dhan waxaa waaye kor u qaado dhulka dhiga, sababtoo ah
Haatoo markaan imaado waa la jugdhabaa.
Haddana waxaa is dhahay Ayaga macnaha ayaga isqabee dhexdooda ka bax idinka.
Walaalkayga waa. Ana ilma cabis iyo dhiibaan ani inaan waraabdado ilmahayga maya.
May hadda wuu baxay kowdhe, may hadda wuu baxay. Saa soo laaban doono, laakiin markuu soo laaban war cadow soo laabana.
Waran ku sheegaa.
Laakiin mar walba ninkaan iska dhicinaa idaa.
Hadda Bar warkuu dhan yahay ayaan bal ii raadiye, ayaan ii raadiye.
Ma kusoo wacda ayada?
Way soo bacda, waxay tiri cidda shaqada waa fahmi lahaa hooyo, waa soo baxaya igu tiri.
Ayana sida dhehaysa?
Haa.
Dhib ma la arkin, ha imaado.
Bar ani naftigeyga hadda $5 ku jirta cashaa ku boobsiina intuu maqan yahan saaranayna.
Saas samee, saas samee, hay hay.
Anaa tusaaya hatuu baahi u bixi waayaan ku dhahay, ey aan ahay ey oo baahi u bixi waay oo gogasha xataa oo isuma kansada gogasha horta isumaba kansanine gogasha ani aan lahaa waan ku dhahay mana iiga jiifna diro xunaa banaanka u dhigaa. Awaalkiis waa eelbo meelahaasoo ka imaada, meelahoo ka imaada iyo buushkoo ka imaada raadsadano. Ana buushkeyga ana iskale inaan kuu naxariisan hadda ka bacdi aan ku dhahay ilmahayga waraa dadoolin ku noqona maba layga mara sahare iyo Liibaan iyo ayaan iyo hani iyo afkiisa waaba ka bixi laaya shanta cunug orbi anoo iga cunay. Acuudu billaah, acuudu billaah, yaa iga cunin ilmaha, yaa iga cunin.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.